Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Darsigani waa darsigii labaad kitaabkeenii aan akhrinaynay, Tahdiib Mukhtasar Alshamaa'il Almuxamadiya oo iska lahaa Doctor Anis. Cashirka caawa waxaan ka bilaabaynaa xadiidka shanaad, Jaabir ibnu Samura, halkaasaan ka bilaabayna insha allahu tacaala. Jaabir ibnu Samura waa saxaabi radia allahu canhu, yaquulu wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa daliica alfami, afkiisu miduu waasic yahay, ashkala alcayni, wuxuu kaloo nebigu ahaa ashkala alcayni, ishiisu miday midab leedahay, ishiisu miday midab leedahay buu ahaa. Manhuusa alcaqibi, ciribtiisu wuxuu ahaa ciribtiisu miday hilibkeedu yar yahay. Qaala wuxuu yidhi Shucba: qultu waxaan ku idhi lisamaakin, lisimaak oo isaguna taabici ah, maa daliicu lfami, daliicu lfami maxaa laga wadaa? Qaala wuxuu igu yidhi buu yidhi cadiimu lfami baa loola jeedaa, afkiisu miduu waasic ahay buu ahaa. Qultu waxaan idhi: maa ashkalu lcayni, ashkalu lcayn maxaa loola jeedaa? Qaala wuxuu igu yidhi buu yidhi dawiilu shaqi alcayni, ishiisa jeexeedaa dheeraa. Qultu waxaan ku idhi buu yidhi: maa manhuusu alcaqibi, manhuusu alcaqib maxaa loola jeedaa? Qaala wuxuu yidhi Simaak: qaliilu laxmi alcaqibi, ciribta hilibkeeda ayaa yaraa, ciribtiisa hilibkeedu wuu yaraa. Ayb, xadiidkan wuxuu sheegay kow afkii nebiga calayh salaatu wasalaam intuu leeka, ishiisa midabkeedii, ciribtii nebiga calayhi salaatu wasalaam ma hilib bay lahayd mise hilibkeedu waa yaraa. Saddexda arrimood baa xadiidkan ka hadlay. Kow wuxuu yidhi daliica alfami, daliica alfami waxaa loola jeedaa waasicu alfami, nebiga afkiisu waasic buu ahaa, bimacnaa af yar ma lahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo afkiisu af yar oo cidhiidhiya ma ahayn, af waasica buu ahaa, mana ahayn dee af weyiinna ma ahayn, af yarna ma ahayn, laakiin wuxuu xigay xagga waasicnimaduu xigay afkiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ashkala alcayni, ashkala alcayn, raawiga xadiidku wuxuu ku fasiray dawiilu shaqi alcayn, ishii nebiga jeexeedu waa dheeraa, laakiin culammadu waxay dhaheen fasiraadda uu ku fasiray raawigu sax maaha. Ashkala alcayni waxaa laga wadaa isha nebigu waxay lahayd xumra tukhaalitu bayaad alcayn, ishu waxay ka kooban tahay madow iyo caddaan, qaybta caddaanka ah baa waxaa ku jiray guduud yar. Ashkal alcayni sidaasaa laga wadaa, ee lagama wado ashkal alcayni in isha nebiga jeexeedu uu dheeraa lagama wada bani. Raawigu siduu ku fasirayna sax maaha. Luqadda nabiga markii loo laabto waxaa laga wadaa ashkal alcayn ishiisu miday midab leedahay buu ahaa, meesha midab kalena waa caddaanka, ma ahan madow. Manhuusa alcaqib, manhuusa alcaqib ciribtiisa hilibkeedaa yaraa. Manhuusa alcaqib, ciribtiisu hilibkeedu miduu yar yahay buu ahaa. Xadiidku saddexda arrimood ayuu ka hadlay. Wa canhu can Jaabir waxaa laga wariyey xadiidka lixaad, qaala inuu Jaabir: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaan arkay, fii laylati idxiyaanin, habeen cadda ah. Idxiyaanku waa habeenka dayaxa uu jiro, 14aadka. Ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam baan arkay fii leylati idxiyaana, habeen 14aad ah oo dayaxu jiro. Wa calayhi nebiga korkiisa waxaa ahaaday xullatun isku joog xamraa'u oo guduudan buu sitay. Fajacaltu buu yidhi Jaabir, waxaan guda galay anduru inaan eegayo ilayhi nebiga calayhi salaatu wasalaam Iyo wa ila alqamari, dayax. Marna dayaxaan eegaa, marna nebigaan eegaa calayhi salaatu wasalaam. Falahuwa nebigu cindii agtayda axsanu mid ka qurux badan buu ahaa min alqamari, dayax. Jaabir wuxuu inoo sheegaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu arkay habeen dayax uu jiro oo caddo ah, isku joogna inuu watay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Jaabir marka wuxuu guda galay anduru ila anabiy buu yidhi, nebigaan eegayey, wa ila alqamar. Wuxuu samaynayey, wuxuu isbarbar dhigayey quruxda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhalaalkiisa iyo dayax. Wuxuu leeyahay Jaabir, markaan isbarbar dhigay, falahuwa cindii axsanu min alqamar, nebigu agtayda axsanu mid ka qurux badan buu ahaa min alqamari, dayaxa. Dayaxa waa ka quruxsanaa. Dayib, halkaana xadiidkana wuxuu tusayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam quruxda Ilaahay siiyey inay aada u badneed oo aada u quruxsanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dharkii nebigana xadiidku waa ka hadlay, horey baan usoo maray. Xadiidka 10aad, can Abi Isxaaq qaala wuxuu yidhi, sa'ala rajulun, sa'ala wuxuu weydiiyey rajulu nin Albaraa bna Caazib, saxaabigaabaa ninbaa wuxuu weydiiyey, akaana wajhu rasuuli illaahi, akaana ma wuxuu ahaa wajhu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wejigiisu mithla sayfi, seef oo kale miyuu ahaa? Qaala Baraa wuxuu yidhi, laa, maya, bal iska badaa inuu seefoo kale ahaaye, mithla alqamari, dayax oo kale buu ahaa. Baraa baa ninbaa wuxuu weydiiyey, akaana wajhu rasuuli illaahi sal ly slam mithla sayf, wejiga nebigu ma seef oo kale u ahaa? Muxuu ula jeedaa? Culamada waxay dhaheen laba midba way dhici kartaa, in nebiga wejigiisa uu ku shabahayo seefta xagga dhuubnida. Seeftu way dhuuban tahay, ballac ma laha, waxay leedahay dhirir. Bimacnaa nebiga wejigiisu ma wuxuu miyuu dhuubnaa wey, sida seeftoo kale miyuu u dhuubnaa? Taa way noqon kartaa. Waxay kaloo noqon kartaa bay dhaheen culummadu in seefta iyo wejiga nebiga uu isaga shabahayo xagga dhalaalka. Seeftu biriq biriq biriq, walac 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 bay tiraahdaa. Bimacnaa wejigu nebigu ma wuxuu u dhalaali jiray sida seefta oo kale. Taana way noqon kartaa bay dhaheen culummadu. Labadaba ka dhig, nebiga wejigiisu miyuu dhuubnaa mise ma dhuubnayn? Baraa wuxuu yidhi, laa, maya, bal iska badaaye mithla alqamari, dayax oo kaleo ah. Leanna wejiga dhuuban waxay yidhahdaan dadku qurux ma aha. Ruux wejigiisu hadduu dhuuban yahay qurux ma aha, laakiin mithla alqamari, dayax oo kaleo ah, weji wuxuu lahaa wareegsan ayuu lahaa. Sidaa way noqon kartaa. Haddii la yidhaahdo mithla sayfi, maseeftoo kale u ahaa xagga dhalaalka, jawaabta waxay noqonaysaa laa, maya, ee mithla alqamari, seefta wuuba ka dhalaal badnaayo, dayaxa oo kale buu ahay, waa ifayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaba marka waad ku fasiri kartaa. Halkaana waxaan ku ogaanay wejiga nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa weji dhalaalaya. Waxaan kaloo isla xadiidka aan ka fahmaynaa in wejiga nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ahaa mid aan dhuubnayn, weji dhuuban inuusan lahayn nebiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin uu lahaa weji wareegsan. Taana xadiidka laftirkiisaan ka qaadanayna. Xadiidka sideedaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, Abi Hureyra wuxuu yidhi, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Intaan xadiidka gelin waxaan baraarujinayaa, xalay sidaan sheegnay kitaabka axaadiista ku qoran oo dhan waa axaadiis sugan ama saxiix ama xasan ah. Qofkii doonaya xadiid walba ciddii warisay hoos bay ugu qoranta. Xadiidka markuu dhammaado lambar buu qabanaya, soo maarataan lambarkaa baad ka eegi kartaa ciddii warisay. Hadda xadiidkii aan dhammaynay laa muxuu ahay xadiidu Bara yaa wariyey? Akhrajahu Bukhaariyu. Marka inta badan ma sheegi doono, waayo meesha idinkugu qoranta. Can Abi Hurayrata, xadiidka sideedaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu ahaa abyada mid cad.
Kaannamaa waxaaba moodaa nebiga siiqa in laga soo dhalaaliyey min fidatin fido. Rajila ashacri, kaana wuxuu ahaa rajila ashacri, tintiisu miday sii daysantah. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa abyada mid cad. Waan soo marnay caddaanta laga hadlaya inaysan ahayn caddaan daran iyo inaysan ahayn caddaan oo waxaa weeye madowga xaggeeda xigta. Inuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam caddaan oo uu ku jiro guduud xalaan soo qaadanay. Kaannamaa waxaaba moodaa haddaan tusaale ka bixiyo caddaanta nebiga buu leeyahay Abu Hureyra, siiqa in laga soo dhalaaliyey min fidatin, fida in laga soo dhalaaliyey. Fidadu waa qalinka. Xaggay isaga eg yihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo fidada? Waxaa weeyaan xagga dhaldhalaalka iyo iftiinka waxaad moodaysayba in fido laga soo dhalaaliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rajila shacri, tintiisu miday sii daysan tahay buu ahaa. Tinta nebigu way sii daysnayd, xalaan sheegnay, marna waxay gaaraysay dhegta carjawdeeda, mararka qaar way dhaafaysay, mararka qaar garbahay gaaraysay. Xadiidkaasuna wuxuu noo tilmaamay in nebigu calayhi salaatu wasalaam caddaa iyo in tintiisu ay sii daysnayd. Xadiidka sagaalaad, can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulki ilaahi wuxuu yidhi: curida waxaa la soo bandhigay calaya korkayga alambiyaau, ambiyadii baa la ii soo bandhigay. Waa goorma? Leylata alisraa waalmicraaj, habeenkii nebiga la dheelmiyey. Nebiga wuxuu leeyahay waxaa la ii soo bandhigay ambiyadii ilaahay baa la ii soo bandhigay. Fa idaa markaaba Muusaa Muuse calayhi asalaam darbun waa meel dhaxaad oo min alrijaali ragga ka ahaaday. Kaannahu waxaad mooddaa Nebi Muuse min rijaali shanuu'ata, ragga qabiilada la yidhaahdo shanuu'a oo Yeman ka soo jeeda raggeedaad mooddaa. Wa ra'aytu waxaan arkay Ciisa, nabiyullaahi Ciisa ibna Maryama calayhi asalaam. Fa idaa markaaba aqrabu man cidda ugu dhow ee ra'aytu aan arkay, ra'aytu bihi aan arkay shabahan xagga ekaanshaha, xagga ekaanshaha cidda Nebi Ciise ugu dhowaan arkay Curwatu bnu Mascuudin wey, saxaabiga Curwatu bnu Mascuud la yihahdo. Wa ra'aytu waxaan arkay Ibraahiima, Ibraahim baan arkay calayhi asalaam. Fa idaa markaaba aqrabu man cidda ugu dhowaanshaha badanee ra'aytu bihi aan arkay shabahan xagga ekaanshaha, cidda ugu soo dhow Nebi Ibraahim, saaxibukum saaxiibkiin wey. Yacnii nebigu wuxuu u jeedaa nafsahu, nafsadiis. Cidda ugu soo dhowaan is leeyahay Nebi Ibraahim waa u eg tahay waa aniga buu yidhi nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Wa ra'aytu waxaan arkay buu yidhi nebigu Jibriila calayhi asalaam, Jibriil baan arkay. Fa idaa markaaba aqrabu man cidda ugu soo dhowaanshaha badan ee ra'aytu bihi aan arkay shabahan xagga ekaanshaha Dixyatu, saxaabiga Dixyatu la yidhaahdo, Dixyat ibnu Khaliifata Alkalbi. Xadiidkan Jaabir uu warinayo, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waxaa la iisoo bandhigay ambiyadii Ilaahay. Wuxuu yidhi nebigu, Nebi Muuse markaan arkay haddaan tilmaamo, Nebi Muuse wuxuu ahaa darbun meel dhaxaad oo min alrijaali ragga ka ahaaday, bimacnaa wasatun min alrijaal fii tuulihi wa fii qaamatihi wa fii jismihi. Wuxuu ahaa meel dhaxaad, hadday tahay dhirirka, hadday tahay jooggiisa, hadday tahay jirkiisa. Bimacnaa ma ahayn mid dhuubanna, ma ahayn Nebi Muuse, mid buuranna ma ahayn, meel dhexaad buu ahaa. Wuu sii tusaaleeyey nebigu wuxuu yidhi kaannahu waxaaba moodaa Muuse, Nabiyullaahi Muusa, min rijaali shanuu'a. Shanuu'ada hoos buu idinkaga qabanayaayo. Wuxuu ku yidhi bifatxi shiin, shiinkoo la kordhigo shanuu'a la yidhaahdo, waa qabiilatun min alyaman, waa qabiilo Yaman degta wey.
Oo raggeeda lagu yaqaanaayey inay yihiin dhexdhexaad, mana buurna caatana maaha, weliba lagu yaqaano awood. Awood baa lagu garanaya, dad awood leh oo dhexdhexaada baa laga wadaa ayay yihiin baa la yidhi qabiilkaas. Waxaad moodaa marka Nebi Muuse min rijaali shanuu'ata, qabiilkaa shanuu'a la yidhaahda raggoodii oo kale ayaad moodaa, kuwaasaa u eg Nebi Muuse. Waxaan arkay wey nebigu Nebiyullaahi Ciisa. Nebi Ciise wuxuu yidhi nebigu fa idaa markaaba aqrabu man, cidda ugu soo dhowaanshaha badanee ra'aytu bihi aan arkay shabahan xagga ekaanshaha, xagga ekaanshaha ninkan isleeyahay Nebi Ciise waa ugu soo dhow yahay Curwatu bnu Mascuudin wey, waa saxaabi, saxaabigaasaa ugu soo dhow. Weliba waxau ka mid yahay raggii Quraysh ay soo dirsadeen sanadii lixaad caamulxudaybiya, nebiga markii heshiiskii lala gelayey nimankii xagga gaalada ka socday ninkii ayuu ka mid ahaa. Weliba hoos buu idinkuu qoraya, wuxuu ka mid yahay raggii Quraysh ay tiri lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Curwaa ka mid ahaa saxaabiga oo gadaal ka soo islaamay iyo Nebi Ciisa isku eg buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan arkay buu yidhi Ibraahim, fa idaa markaaba aqrabu man cidda ugu dhowaanshaha badanee ra'aytu bihi aan arkay shabahan xagga ekaanshaha saaxibukum saaxiibkiin wey. Saaxiibku yaa wey? Yacnii nafsahu, isaga isaga. Wuxuu leeyahy Nebi Ibraahim cidda u egaan isleeyahay waa aniga, leanna waa aabbihi. Ayib. Wara'aytu Jibriila calayhi asalaam, Jibriil baan arkay, fa idaa markaaba aqrabu man cidda ugu soo dhow ee ra'aytu bihi aan arkay shabahan xagga ekaanshaha ugu soo dhow Dixyatu bnu Khaliifata Alkilb, saxaabiga. Oo waxaa la leeyahay Jibriil waa malage, siduu bini aadam ugu ekaan. Markuu Jibriil markuu suuro bini aadam iska soo dhigayo ee nebiga uu imaanayo, inta badan wuxuu soo qaadan jiray suuradii iyo muuqaalkii Dixya. Waayo Dixya waxaa la yidhahdaa nin aada u qurux badan ahaa. Jibriil marka Dixyu iska soo dhigi jiray. Haddii la yidhaahdo Jibriiloo bini aadam oo suuray, nebigu wuxuu yidhi cidda ugu soo dhowaa Dixya, saxaabigaa weeyaan. Xadiidka tobnaad marka xadiidka maxaan ka qaadanay? Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu u ekaa aabihii Ibraahim. Xadiidka tobanaad, Abu Tufayl yaquulu wuxuu leeyahay ra'aytu, waa saxaabi, ra'aytu nabiya, nebigaan arkay sala allahu calayhi wasalam, walxaal maa baqiya uusan harin calaa wajhi alardi, dhulka korkiisa uusan ku harin axadun ruux, ruuxaasoo ra'aahu nebiga arkay hayrii aniga aan ahayn, ruux aniga iga soo haray oo nebiga arkay dhulka korkiisa ma saarna wey. Qultu waxaan ku idhi buu yidhi raawigii xadiidka ka warinayay, sifhu lii, ii sifeeyo, ii tilmaam nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala markaa wuxuu yidhi Abu Tufayl, kaana nebigu wuxuu ahaa abyado mid cad, koow, maliixan qurux badan, muqasadan meel dhexdhexaad laga dhigay. Abu Tufayl hoos buu idinkaga qabanayaa, magaciisa waxaa la yidhahdaa Caamir ibnu Waathila. Waa waxaa weeyaan aakhiru asaxaabati mowtan, saxaabigii ugu dambeeyey saxaabada dhintaay waa Abu Tufayl. Haddii lagu weydiiye saxaabigii ugu dambeeyey saxaabada dhintay sheeg haddii lagu yidhahday, waa Abu Tufayl oo magaciisu yahay Caamir ibnu Waathila. Isagaabaa kuu sheegay, wuxuu ku leeyahay ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigii Ilaahay baan arkay, walxaal maa baqiya uusan harin calaa wajhi alardi, dhulka korkiisa kuma harin axadun ruux ra'aahu nebiga arkay hayrii anigaan ahayn. Markuu sidaa leeyahay saxaabadii oo dhan waa dhinteen, keligiis wax saxaabi ah. Wuxuu leeyahay saxaabi qof arkay oo nebiga oo dhulka korkiisa saaran aniga unbaa ka jira. Kadibna waxaa la weydiiyey sifhu lii, raawiga wuxuu yidhi ii tilmaamba nebiga calayhi salaatu wasalaam sidoo u ekaa. Wuxuu yidhi nebigu wuxuu ahaa abyada mid cad, waan soo marnay, Maliixan ay jamiilan, mid quruxsan buu ahaa. Muqasadan buu ahaa, mid meel dhexaad laga dhigay oo wax walba dhexdhexaad buu ahaa. Dhirir hadday tahay, haddii waxa weeye jirkiisa uu yahay ma buurnayn, caata ma ahayn. Tintii waan soo marnayoo tin adagna ma ahayn, tin aada u jilicsanna ma ahayn, meel dhexdhexaad baa laga dhigay nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Xadiidkaana waxaan ka faa'iidaysanay in nebiga calayhi salaatu wasalaam caddaa, quruxsanaa oo meel dhexaadna uu ahaa. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday baabkii koowaad oo ah baabu maa jaaa fii khalqi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Baabka labaad, baabu maa jaaa fii khaatami nubuwa. Wuxuu u baab yahay maa jaaa wixii yimid ee ku yimid oo xadiida fii khaatami nubuwa, nebinimada calaamadeedii, nebinimada tiimbaraheedii, nebinimada shaabadeedii. Intaasoo dhan waa oran kartaa. Khaatam waxaa laga wadaa waa tiimbare. Dayib, waana sharixi doonaa intaan axaadiista gelin. Khaatami nubuwa, nebinimada calaamadeedii, nebinimada tiimbaraheedii, maxaa loola jeedaa? Horta waa baabkaani baabka hore daba socdaa. Baabkan waxaa lagaga hadlayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa dhabarka labada garbood dhexdooda wuxuu ku lahaa hilib yar oo soo kuusan. Hilibkaa yar waxaa ku wareegsanaa tin, hilib yarood moodo buro ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku lahaa. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa khaatamu nubuwa, nebinimada tiimbaraheedii. Dayib, sida xoogga badanna waxaa weeyaan nebigu inuusan ku dhalanin, laakiin loo sameeyey markii ay dhacaysay xaadisadii, dhacdadii nebiga calayhi salaatu wasalaam Jibriil intuu u yimid isagoo yar uu qabtay ee laabtiisa uu dilaaciyey, kadibna uu biyaha ku maydhay oo ku dhaqay. Markaasaa waxaa loo sameeyey khaatamu nubuwa, labada garbood dhexdooda loogu sameeyey. Weliba hilibkaa yaree soo kuusan wuxuu xigay dhanka bidix, dhanka bidix ayuu xigay. Waxayna ka mid tahay aaya tadullu calaa nubuwatihi sala allahu calayhi wasalam. Calaamadaha tusaya in Nebi Maxamed nebi ahaa waxaa ka mid ah hilibkaa yar meesha ku yaallay ee khaatamu nubuwa loo yaqaano. Weliba waxaa ku yaalay kutubtii hore, Towraad iyo kutubtii naga horreeyey, in nebiga imaan doonaa waxa lagu garanaya ay ka mid tahay tiimbaraha halkaa kaga yaalla, hilibkaa yar halkaa ka soo kuusan. Sidaa daraaddeed waxaa noo imaan doonta Salmaan Al-Faarisi markuu soo islaamaya nebiga u yimid, waxyaabihii uu ku gartay ee u caddeeyey in Nebi Maxamed nebi yahay khaatamkaas buu ahaa. Way noo imaan doontaa. Waxaa marka halkan laga hadlayaa koow khaatamkaasi, hilibkaa yar intuu leeka, midabkiisa, arrimahaasaa lagaga hadlaya halkan. Baabu maa jaaa, wuxuu u baab yahay maa jaaa wixii yimid fii khaatami nubuwa, nebinimada tiin baraheedii. Culammaduna waa isku waafaqsanta. Asaa'ib ibnu Yaziid yaquulu, wuxuu leeyahay, waa saxaabi, dahabat bii, waxaa ila tagtay khaalatii, habaryartay, habaryartay baa i kaxaysay, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga Ilaahay bay ila aaday. Faqaalat, markaasa waxay ku tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, ina bna ukhtii, walaashay wiilkay dhashay, wajicun, wuu xanuunsan yahay, mid xanuunsan wey. Famasaxa, markaasuu masaxay sala allahu calayhi wasalam rasuulkii Ilaahay ra'sii, madaxayga buu masaxay. Wa dacaa lii, wuxuuna iigu duceeyey bilbarakati, barakuu iigu duceeyey khayr. Wa tawada'a, nebigu waa weyse qaatay. Fa sharibtu, waxaan cabay, min wuduu'ihi, weyse qaadkiisii baan ka cabay buu yidhi. Wa qumtu, markaasaan istaagay, khalfa dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisaan istaagay. Fa nadartu, markaasaa waxaan eegay, ila alkhaatami, calaamadii nebinimadaan eegay, tiimbarihii, bayna katifayhi, Labadiisa garbood dhexdooda xaal uu ku sugnaaday, isagoo halkaa ku yaalla labada dhabar dhexdooda, laakiin waxaan dhahnay wuxuu xigay dhanka bidix. Fa idaa markaaba haddaan tusaale ka bixiyo khaatamka, fa idaa markaaba huwa isagu khaatamku mithlu ziri alxajala, shimbirka xajalada la yidhaahdo oo qooleyda, qooley iska dheh, qooleyda ukunteedoo kale ahaa. Xajala hoos buu idinkugu qoraya, waa taa'irun macruuf buu leey, waa shimbir la yaqaano, adugu waa qooleyda xamaamka oo kale u dhow yahay. Ziriguna waa maxay? Waa bayduhaa, ukunteeda. Marka shimbirka ukuntiisuu la ekay, wuxuu kuu sheegaya intuu la ekaa. Ayb, Asaa'ib ibnu Yaziid wuxuu leeyahay habeertay baa ila tagtay, nebiga ii geysay, nebiga u sheegtay inaan xanuunsanahay, oo waxay tihi ina bna ukhtii, walaashay wiilkay dhashay, wajicun waa xanuunsan yahay. Riwaayo kala caddaysayoo kaana yashtakii rijlahu, lugtuu ka sheeganayay, xanuunkiisu wuxuu ahaa lugta. Famasaxa sala allahu calayhi wasalama ra'sii, rasuulku wuxuu masaxay madaxiiga isagoo markaa u naxariisanaya, lanna ilmo yar oo loo keeno xanuunsanaya madaxuu salaaxaya. Ayib, intaa keliya maahane, wadacaa lii, nebigu wuxuu iigu duceeyey buu yidhi bilbarakati, barako iigu duceeyey. Ducadii nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u aqbalay. Inuu u aqbalay waxaa tusaale kuugu filan saxaabigan Saa'ib ibnu Yaziid ah, waxaa la leeyahay cumrigiisu wuxuu dhaafay 90. 90 horta waa dhaafay. Markuu 90 dhaafay waxaa la leeyahay jirkiisu waa siistay, ma soo godanin, araggiisii iyo maqalkiisii sidoodii bay ahayd. Isagoo 90 dhaafay, 96 buu ku dhintay. Ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay u aqbalay. Weliba waxaa la yidhahdaa Saa'ib waa aakhiru man maata min asaxaabati fi lmadiinati almunawara. Saxaabigii u dambeeyey magaalada Madiina ku dhintaay waa Asaa'ib ibnu Yaziid. Haddii lagu weydiiyey saxaabigii u dambeeyey saxaabadoo dhanna waan soo marnay, Abutufayl Caamir ibnu Waatila. Saxaabigii u dambeeyey Madiine ku dhintan ayuu ahaa Asaa'ib ibnu Yaziid, isagoo jira 96 ayuu dhintay, radia allaahu canhu wa ardaa. Ducadii Ilahay waa u aqbalay. Wa tawada'a, wuu weyse qaatay buu yidhi nebigu, fasharibtu waxaan cabay min wuduu'ihi, weysadiisii baan ka cabay. Maxaa loola jeedaa? Nebigu markuu weyse qaatay biyihii xubnihiisa soo maray, wejigii, gacmihii, lugihii, biyihii uu ku dhaqay ka soo daatay, ma aha weysadii intii soo hartay maaha, biyihii jirkiisa soo maray ee ku weyse qaatay buu cabay. Waana arrin nebiga calayhi salaatu wasalaam gaar u ah, waa min khasaa'isihi sala allahu calayhi wasalam in candhuuftiisa laismarmariyo la barakaysto, in biyuhu ku weyse qaatay laismarmariyo la barakaysto, in tintiisa la barakaysto, waa min khasaa'ihi sal alla alayh wasalam. Adilo aad u fara badan baana ku soo aroortay, saxaabaduna way samayn jireen, bal waxaa weeye waa u kala hormari jireen nebigu markuu weyse qaadanayo. Oo saxaabada qaar baa intay weysadii gacmaha u dhigtaan dhulkaba kuma dhici jirin nebigu markuu weyse qaadanayo. Midkii sii qaatay baa laga sii tiran jiray, laga sii qaadan jiray. Laakiin waxaan dhahnay arrinka wuxuu gaar u yahay nebiga calayhi salaatu. Cid nebiga ka soo harto candhuuftiisa la ismarmarinayo ama tintiisa la barakaysanayo ama biyuhu ku weyse qaatay la barakaysanaya ma jiro. Mahmaa kaana fadluhu wa makaanatuhu, intuu doonaba ha ka gaaro darajo, Abubakar ba ha noqdo, iska daa wadaad kale, Cumar ba ha noqdo, cid candhuuftiisa la ismarmarinaya ma jirto. Cid maxaa weeye biyuhu ku weyse qaatay hee la barakaysan karaaye ma jirto. Arrinkan waxay khaas u tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saa u ogaada, baashiyaa la ballaarin, haddii la ballaariyo way ballaarinaysaa. Dayib, haddii la weliga candhuuftiisa waa la ismarmarinayaa, maxaa weye biyuhu ku weyse qaatay baa la cabaya, iyadoo nebiga looga tusaale qaadanaya. Arrinkaas sax maaha, nebiga arrinkan gaar ku tahay. Biyihii nebiga uu ku weyse qaatay baa cabay buu yidhi. Wa qumtu, marka waxaan istaagay buu yidhi, khalfa dahrii, dhabarkiisa gadaashiisa. Fa nadartu, markaasa waxaan eegay, ila alkhaatami, calaamadii nebinimadaan eegay.
Bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdooda iyadoo ku sugan. Fa idaa markaaba, marka wuxuu rabaa inuu kuu tusaaleeyo khaatamka tiin barihii nebiga kaga yaalay labada garbood dhexdooda intuu la eka. Wuxuu ku leeyahay faidaa markaaba huwa isagu milu ziri lxajala. Lafdigaani ziru lxajala laba tafsiir baa lagu fasiray. Mid waa midkan hadda marnayoo in la yidhaahdo alxajala waa shimbir, ziriguna waa ukunteeda. Tafsiirkaa waxaa maray alimaamu Tirmidi oo kitaabka asalkiisa leh. Waxaa kaloo tafsiirkaa maray ashaykhu Alalbani oo ah wadaadka kitaabka soo ikhtisaariyey, soo gaabiyey. Labaduba waxay ku fasireen alxajala shimbir qooleydo kale ah, zirigana ukuntiisa. Culamada qaar ba waxay ku fasireen ziru alxajala, faidaa markaaba huwa isagu milu ziri alxajala, teendhada arooska badhankeedoo kale u ah. Xajala markaa teendhaa lagu fasiraya, zirigana waxaa lagu fasirayaa guluus, guluusyadii lagu xiri jiray badhanka ayaa lagu fasiraya. Laakiin waxaan dhahnay waxaa xoog badan tafsiirka hore. Inuu xoog badan yahana waxaa ku tusaya axaadiista soo socota ina tusi doonto in nebiga calayhi salaatu wasalaam khaatamkiisii iyo calaamadii nebinimadu in xajmigeedu uu la ekaa shimbirta ukunteedoo kale. Kaa kale haddaa martana dhibaata ma jirto. Waxaad odhanaysaa markaa fasirayso fa idaa markaaba huwa isagu milu ziri alxajala, teendhada arooska guluuskeedoo kale aada moodo. Marka xajaladu waxay ahayd marka teendho macruuf agtooda ka ah, iyagu garanaya, maahan teendhooyinkeennaano kale maha. Haddaad tafsiirka hore martana wuxuu noqonayaa ziri alxajala, shimbirta xajalada la yidhaahdaay ukunteeda oo kale, sidaa ayuu noqonaya. Ayib, marka waxay noqonaysaa waa qica min allaxm, hilib yar oo soo kuusan ayuu ahaa. Xadiidka 12aad, can Jaabir bni Samura qaala wuxuu yidhi ra'aytu alkhaatama, ra'aytu waxaan arkay alkhaatama, calaamadii nebinimada, bayna katifay rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii Ilaahay labadiisa garbood iyadoo ku sugan, guddatan iyadoo ah buro. Gudda waa buro, xamraa'a oo guduudan, mithla baydati alxamaama, qoolayda xamaamada la yidhaahdo ukunteeda oo kale aada moodo. Ayib, Jaabir wuxuu ku leeyahay ra'aytu alkhaatama, calaamadii nebinimadaan arkay. Ayib, xaggee ku taallay? Bayna katifay rasuuli illahi sal slam, rasuulka Ilaahay labadiisa garbood dhexdooda. Ayib, tilmaam kale ka bixi, guddatan xaal ay tahay buro. Buro waa maxay sideedaba? Buro waa hilib yaroo jirka ka soo baxsan, sooma ka soo kuusan. Ayib, buro oo kale ahayd. Midabkeedu muxuu ahaa marka? Hadda waxaa laguu sheegay intay la ekayd. Ayib, midabkeeduna muxuu ahaa? Xamraa'a, iyadoo guduudan, iyadoo guduudan, way guduudneed. Lianna jirka nebiga calayhi salaatu wasalaam hore waxaan usoo sheegnay nebiga midabkiisu muxuu ahaa? Cadaan uu ku jiro guduud. Iyaduna intaa un bay ahayd, way guduudneed. Mila baydati alxamaama, intay la ekayd? Shimbirta xamaamada la yidhaahdo qoollayda ukunteeda oo kale ayay ahayd, intaasay la ekayd. Ayib, xadiidkana marka waxaan ka faa'iidaysanay saddex arrimood. Arrinka koowaad, calaamadii nebinimadu xaggee ku taallay. Arrinka labaad, midabkeedii. Arrinka saddexaad, intay la ekayd, qoollayda ukunteeda oo kale ahayd. Xadiidka 13aad, can Caasim ibni Cumar ibni Qataada can jaddatihi, ayeydii wuxuu ka wariyey Rumaythata, ayeydii Rumaytha wuxuu ka wariyey, qaalat inay tihi samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqlay. Marka waxaad u boodaysaa yaquulu, hadalku sidaa isugu xiran yahay. Samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, hadalkan dhexda ku jiraayey oo ah walow ashaau An uqabila alkhaatama aladii bayna katifayhi min qurbihi lafacaltu, waa jumla muctarida waxay yidhahdaan, laakiin hadalku wuxuu isugu xiran yahay markaad fasirayso. Samictu waxaan maqlay rasuula allahi sal lla alay slam yaquulu isagoo leh lisacdi bni Mucaadin, Sacd ibni Mucaad ka odhanaya oo ka leh, yowma maata, maalinkii uu dhintay, nebigu wuxuu yidhi: ihtaza, waxaa dhaqdhaqaaqay oo giriiray, lahu Sacd dartii carshu araxmaan, Allaha naxariista badan carshigiisii baa dhaqdhaqaaqay, oo geerida Sacd dartii ayuu u dhaqdhaqaaqay. Walow ashaau, marka soo laabo, walow ashaau, haddaan doonayo, maba doonine, an uqabila, inaan dhunkado, alkhaatama, calaamadii nebinimada, alladii kaasoo bayna katifayhi, nebiga labadiisa garbood dhexdooda ku yaalay, min qurbihi, dhowaanshaha nebigu ii dhow yahay darteed, yaa inaan dhunkado haddaan doonayo, la facaltu, waan samayn lahaa bay tiri. Walow ashaau, haddaan doonayo, maba doonine, laanna uma banaa nebiga inay dhunkato, jirkiisa taabato. Marka waxaa la leeyahy walow ashaau, haddaan doonayo, maba doonine, lianna lowdu luqadda carabiga waxay faa'iideysaa waa xarfu imtinaacin limtinaac baa la dhahaa. Qur-aanka haddaa ku aragto waa sidaa. Walow shaaa Allahu haddaa aragto, ama walow shaaa rabbuka, waa xarfu imtinaacin limtinaac. Walow ashaau, haddaan doonayo, maba doonin waay, diiddaa ku jirta. An uqabila, inaan dhunkado, alkhaatama, calaamadii, alladii kaasoo bayna katifayhi ku sugnaa nebiga labadiisa garbood, min qurbihi, siduu iigu dhow yahay darteed, la facaltu, waan samayn lahaa, maba samaynin. Ayib, maxalushaahidku marka waa intaa. Xadiidku wuxuu caddeeyey nebigu inuu lahaa khaatam timbara oo nebinimada caddaynaysa, kuna yaalay bayna katifayhi, labadiisa garbood dhexdooda. Waxaa kaloo xadiidka ku sugan saxaabiga Sacd ibnu Mucaad fadligiisa iyo makaanadiisa cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Maalinkii uu dhintay nebigu wuxuu yidhi: ihtaza lahu, geeridiisa dartii waxaa dhaqdhaqaaqay carshu araxmaan, Allaha naxariista badan carshigiisa. Carshiga oo ah akbaru lmakhluuqaat, makhluuqaadka Ilaahay abuuray kan ugu weyn, baa geerida saxaabigaa dartii la dhaqdhaqaaqay. Oo muxuu la dhaqdhaqaaqayaa? Culammadu waxay yidhaahdeen farxad darteed, farxad darteed, maadaama adduunka uu ka soo tegayo, imaanayo xaggaa iyo aakhiro uu soo aadayo, noloshii kale uu imaanayo, buu ugu farxay. Ee ma ahan geeridiisa inuu ka naxay maaha, leanna geerida cid walba way dhadhaminaysaa, Nebi Maxamed baaba dhimanaya, laakiin waxay tusaysaa makaanadiisa iyo fadligiisa saxaabiga. Xadiidka 14aad, Abu Zaydin Camr bnu Akhdab Alansaariyu qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sal slam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu igu yidhi: yaa Abaa Zaydin, Abaa Zaydow, udnu minii, ii soo dhowaaw, famsax, ii xoq, dahrii, dhabarkayga, dhabarka ii xoq, soo dhawaaw, kaala dhabarka ii xoq buu ku yidhi. Famasaxtu, waan xoqay, dahrahu, nebiga dhabarkiisii baan xoqay. Fawaqacat, waxay dhacday, waxa ay dhaceen asaabicii, farahaygu waxay taabteen oy ku dhaceen, cala alkhaatami, calaamadii nebinimada. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, waa raawiga Cilbaa ibnu Axmar baa odhanaya, Abu Zayd ba waxaan ku idhi: wama alkhaatamu, khaatamkuna muxuu ahaad sheegaysa? Markaasuu qaala wuxuu yidhi saxaabigii Abu Zayd: shacaraat, shacaraatun, timo weeye, mujtamicaatun, oo urursan. Ayb, Abu Zayd oo saxaabiga wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu igu yidhi: yaa Abaa Zaydow, Abu Zaydow, si wanaagsan buu ula hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam oo jilicsan, udnu minii, ii soo dhowaaw, oo famsax, xoq, lii, aniga waxaad ii xoqdaa, famsax dheh, xoq, dahrii, dhabarkayga ii xoq, kala dhabarka ii xoq. Famasaxtu, waan xoqa buu yidhi, dahrahu, nabiga dhabarkiisaan xoqay.
Fawaqacat waxay dhaceen asaabicii, farahaygiiba waxay ku dhaceen ay taabteen cala alkhaatami, calaamadii nebinimada. Qultu waxaan idhi buu yidhi raawiga xadiidka warinayay, wama alkhaatamu Abuu Zaydow, khaatamku waa maxay? Qaala wuxuu yidhi buu yidhi shacaraatin ama shacaraatun, timo weeye, mujtamicaatun urursan. Abuu Zayd wuxuu ku leeyahay khaatamka la sheegayaba waa timo urursan. Culammadu waxay leeyihiin sida hadda aan soo sheegnay, khaatamku wuxuu ahaa qicatun min allaxm baarizatun, hilib yar oo jirka ka soo kuusan buu ahaa, laakiin midabkiisuna uu yahay guduud, xajmigiisuna uu la eg yahay shimbirta ama qooleyda ukunteeda oo kale. Hilibkaa yar waxaa ku wareegsanaa tin. Abu Zayd marka dhabarka nebiga markuu xoqayey tin unbuu dareemayba, maba dareemin hilibkii yaraaye soo kuusnaa. Isagu marka wuxuu sheegayaa wixii gacmihiisu ay taabteen, saxaabadii kalena maxay sheegayaan? Wixii ishooda ay ku arkeen oo ah hilib yar oo soo kuusan oo laba garbood dhexdooda nebiga kaga yaalay oo weliba dhanka bidix xigay. Halkaa markaan soo aruurin khulaasadu waxa weeye, khaatamkii nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yaalay labada garbood dhexdooda, wuxuu xigay dhanka bidix, midabkiisu wuxuu ahaa casaan guduud, xajmigiisa iyo intuu la ekaana intay ahayd, wuxuu la ekaa bayd alxamaama, qooleyda ukunteedoo kale. Waxaa kaloo ku wareegsanaa timaa ku wareegsanaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.